Ciidamada ammaanka iyo kuwa sirdoonka ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen koox argagixiso ah oo ka tirsan kooxda AS ee ka dagaalanta dalka Soomaaliya. Kooxahan oo doonayay in ay weeraro argagixiso ka fuliyaan caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga. Warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa baahisay inay shalay gelinkii dambe ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen 14 qof oo argagixiso ah oo doonayay inay weeraro ka fuliyaan gudaha dalka Itoobiya, kuwaasoo markii la qabtay lagu qabtay waxyaabaha qarxa iyo weliba qalab military. War ay soo saareen laamaha ammaanka Itoobiya ayay ku sheegeen in hogaamiyaha kooxdan dooneysay inay weeraro argagixiso ka fuliyaan gudaha Itoobiya lagu magacaabo Cali Cabdi iyo weliba xidhiidhiyaha kooxdan oo isagana lagu magacaabo Macalin Cali, kuwaas oo ka mid ahaa xubnaha la qabtay. Warbixinta laamaha ammaanka Itoobiya ay soo saareen ayaa waxa ay intaasi ku dareen in kooxdan dooneysay inay weerarada argagixiso ka fuliso dowlad deegaanka Soomaalida meelaha ay beegsanayeen ay ka mid ahaayeen caasimadda Jigjiga, Wardheer, Fiiq iyo weliba meelo kale oo ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Laamaha ammaanka Itoobiya waxa ay sheegeen in kooxdaasi ay soo qabteen lagu soo qabtay waxyaabaha ay doonayeen inay ku fuliyaan weerarkoodan argagixiso.
Afartaa taayir danaha igi bay seejiyeen, adeer. Maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaala, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen. Shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee inaadan xagin ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.